Walaalayaal, waxaynu wada dareensannahay ama aynu wada ogsoonnahay inayna soo gashay bishii qiimaha badnayd ee dhammaanteen ba aynu wada sugaynay. Waa shahru Ramadaan, bishii Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Marka Ilaahay waa kaa lahaa: ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Bishaa qiimaha badan leh ee shahrul Qur'aan la yidhaahdo, magacyada faraha badan leh, bishaasi inay kaabiga inugu hayso ayaynu wada ogsoonnay. Waa laga yaabaa caawa inay kow noqoto. Hadday caawa noqon weydana habeen dambay noqonaysaa biduuni shakin. Waxaa culimmadu ay tilmaamaan bishu laba arrimood unbay ku sugnaataa Ramadaan: in la arko iyo in Shacbaan 30kii cisho la buuxiyo. Labadaa mid unbay ku sugnaanaysaa. Haddii la arkana inaynu soomnaa waajib bay inugu tahay. Oo ma in la wada arkaa waajib baa? Waajib ma aha. Hal qof oo muslima oo caadila oo lagu kalsoon yahay haddii uu arko oo uu ka markhaati kaco bishaa inuu arkay, ummadda inta kale inay soomaani waajib weeye. Markaasi waajibna wada saaran weeye bisha inaynu ilaalinno. Si gaarana wuxuu usii saaran yahay wasaaradda arrimaha u xil saaran. Intaa markaynu ka nimaadno, waxaan dhowr qodob oo kooban yaro dul istaagayaa bishani qiimahay leedahay. Bishani waa shahrun tuftaxu fiihi abwaabu aljanna wa tuglaqu fiihi abwaabu annaar. Bishani waxay gaar la tahay oo ay ku tilmaaman tahay, waxaa la furaa oo la ballaqaa albaabada jannada, iridada laga galo jannadaa la ballaqaa. Waxaa albaabada la iskugu dhuftaa oo albaabada la iskugu laabaa oo la xidhaa naarta iyo albaabadeedii. Waddooyinkii naarta lagu geli lahaayoo dhan baa la xidhaa oo shaydaanku kow ka yahay. Wa sulsilati shayaaiin, bishan shayaadiintana waa la xidhxidhaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamaya xadiidka Abi Hurayra uu warinayo. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa dakhala Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu jahannam wa sulsilat shayaadiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xusayaa bishaa Ramadaane hadday soo gasho in albaabada jannada la furaayo, kuwa naartana la xidhaayo, shayaadiintii ina wareerisay ee nafta inoo keentana in la xidhi doono, Ilaahay naga qabanayo. Waad aragteenoo bishaa dadku way iswada bedelaan. Dad badan aan cibaadaysan jirin baa cibaadaysta, waayo balaayadii haysatay baa ka fuqaysa. Shayaadiinta kuwooda madaxa adag ee loo taag heli waayey ee intaa kolba dhankaa taagana ku waswaasinaya, Ilaahay baa kaa qabanaya. Idan waa fursad cajiib, aad u cajiiba, aad u weyno inaad ka faa'iidaysataa ay mudan tahay. Bishan waa shahru tawbati waalmaghfira, waa bishii dembi dhaafka weeye. Xadiiskaa khudbadda hore aad ku maqlayseen, nebiga waxaa saxaabadu ay tilmaamayaan mimbarkuu soo koray, markaasaa saddex jeer wuxuu leeyahay aamiin, aamiin, aamiin buu hay. Nebiga markii la weydiiyey wuxuu leeyahay malaku Jibriil baa yimidi, markaasaa wuxuu yidhi qofka Ramadaan u soo gasho ee aan dembi dhaaf ka helin ee Ilaahay aan u dembi dhaafin, Ilaahay naarta ha ku fogeeye, maxaad aamiin. Markaasuu aamiin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaa habaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam ee malaku Jibriil oo ducadooda la aqbalaayo ayaa habaaray ninka Ramadaan ay u soo gashay ee Ilaahay dembi dhaaf Ramadaanta aawadeed dembi dhaaf ku heli waaye. Marka bishana waa bishii dembi dhaafka wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa xadiiska Abi Hurayra uu warinayo: wa yunaadii munaad. Markay bishan ay soo gasho bilowgeedaba waxaa dhawaaqaya malag Ilaahay uu soo diray baa dhawaaqaya. Waxa uu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. Waxa uu leeyahay waa ninkii wanaag doonayo una soo dhaqaaji, soo tafaxaydo, ninkii balaayadoon ahaa una gaabso, halkaa ku jooji, balaayada iska soo xidhiya albaabkeedii, waayo bil xumaa iyo balaayo la sameeye lama joogo. Walilaahi cutaqaa'u min annaar. Waxaa Ilaahay u leeyahay bishaa dad naarta laga xoreynayo, Ilaahay dembigooda dhaafay oo Ilaahay uu naarta ka xoreynayo oo u baahan in lagu talagalo. Walaal, waxaa la bishani waa shahru sabri wey, waa bishii adkaysiga. Waxaad ku baranaysaa waxaa loo yaqaano adkaysiga. Gaajo ayaad xamilaysaa, waad u adkaysanaysaa. Cuntadii iyo raashinkii oo bisil oo ka hor yaalla ayaad faraha ka qaadaysaa oo aad ka tegaysaa. Waxaad ku baranaysaa waxa loo yaqaano sabirka.
Iyo dulqaadka waa macnaha waa arrin aad iyo aad u muhiima. Ninkii gabayaaga waa kii lahaa: la astasilana sacba udrika almuna faman qaalat ilaamaalu ila lisaabiri. Waxa uu leeyahay dhibka waan fududaysanayaa ama waan sahashanayaa, dhib kastoo waan u dulqaadanayaa, waayo den ididilada waxa gaadho ninka sabra. Markaa sabraasadka waa hela bishan sabirkaa lagu baranaya. Ilahina wuxuu leeyahay: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabirka leh maalinka qiyaamaha Rabbi subxaanahu wa tacaala ajrigooda si dhammaystiran buu Ilaahay ugu dhammaystiray. Ilaahay si fiican oo waafiyu Ilahay ugu dhammaystiraya. Walaalayaal, bishani waa shahru ducaawi, waa bishii ducada. In ducada la ogsoonaado oo la ducaysto oo Ilaahay la baryo oo meel baa ku bugtee Ilaah unbaa halkaa ku bogsiin karee Ilaahay aad weydiisato. Taana waxaa ina tusinaya oo inoo caddaynaya Rabbi subxaana wa tacaala markuu ka soo warramay soomka iyo waajibnimadiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Ilaahay soo waday shahru Ramadaan. Taan Ilaahay uu bilaabin axkaamta soomka qaybo ka mid a, waxa Ilaahay uu dhex dhigay aayaddan. Aayadda buu wuxuu dhex geliyey aayaadkii soomka ka warramayey. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Waxa Ilaahay uu leeyahay addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan, waxaad tidhaahdaa oo aad ugu jawaabtaa: Ilaahay idinkama foga, Ilaahay waa idin dhow yahay, Ilaahay waa idin aqbalayaa, Ilaahay baryo wax weydiista. Marka ducadii baa lasoo dhexgeliyey. Nabiguna alay slam wuxuu tilmaamay adducaa huwa alcibaada, ducadu iyadaaba cibaadaa. Markaa ka faa'iidayso bisha, waa bishii ducada la aqbalayey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey, wuxuu leeyahy: halaathatu laa turaddu dacwatuhum. Saddex baryada Ilaahay ay baryaan lama celiyo. Baryada Ilaahay ay baryaan saddex lama celiyo ley nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa asaa'imu xataa yufdir, ruuxa sooman ilaa uu ka afurayo, walimaamu alcaadil, iyo ruuxa imaamka ee caadilka ah ee cadaaladda ummadda ku dhaqaaya, wa dacwatu lmadluum, iyo ruuxa laga gardaran yahay habaarkiisa. Intaa midna Ilaahay ma celiyo. Walaalayaal, Ramadaan iyo qiimaha ay leedahay bishani waxaa la tilmaamaa cumratun fii Ramadaana tacdilu xaja. Cumro lasoo cumraysa bishaa Ramadaan, ninkii Ilaahay uu waafajiye, Ilaahay uu suuro geliyo, cumrada bishaa Ramadaan lasoo cumraystaa waxay ka dhigan tahay adigoo sanad dhan xajiyey ayay ka dhigan tahay. Nabiga calayhi salaam wuxuu leeyahay xadiiska Bukhaari warinayo: cumratu fii Ramadaana taqdi xaja aw xajatan maci. Cumro Ramadaan lasoo cumraysto waxay u dhigantahay xaj ama xaj aniga lala xajiyeyba, nebigaa la xajiday, xaj aad u qiimo badan low kaasay u dhigantaa. Walaalayaal, bishani waxyaabaha ay caanka ku tahay waa shahru sadaqa, waa bishii waxbixinta ee qofku wax quudhaya. Iyadoo markasta wax la bixinayo, haddana waxaa bisha la bixiyaa waa si labalaamaya. Nebigaa inoogu tusaalaa. Ibn Cabaas wuxuu leeyahy radia Allahu tacaala canhu: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama ajwad annaas. Nebigu wuxuu ahaa dadka ka ugu deeqsisan buu ahaa. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, waxaa weliba ugu sii deeqsinaa buu leeyahay marka Ramadaantu ay soo gasho, xiina yalqaahu Jibriil, marka uu Jibriil la kulmaayo uu macalinkiisi ahaa, aad buu wax u bixin jiray, aad buu wax u bixin jiray. Jibriilna habeen kasta wayse arki jireen dee, kaana yalqaahu fii kulli leyla. Ilaa halka maxaa kaaga soo baxday? Ramadaan ma soo habeen ma soo maro ilaa habeenka soo Ramadaan soo maro Nebiga alay slam sadaqa ayuu bixinayay. Bal aduu nebiga in yadu ku dhawo oo wax badan ba ha bixina, waxaad awoodi karaysa habeen kasta bixi. Weliba isku day afartii arrimood ee u kulmay Abubakar radia Allahu tacala canhu inay ku kulmaan ee jannada haddii albaabkaa doonto kaga gelaysa, ee ahayd ruuxoo sooman oo mayd ruux bukana booqday, maydna ama janaasana raacay, sadaqana bixiyey. Afartaa cidda kulmisaaba iska yarba. Isku day in afartaa inaad israacayso. Walaalayaal, bishani waxaa waxyaabaha qiimaha la leeda waxaa ka mida fiiha laylat lqadr. Waxaa ku jira bishan habeenka loo yaqaano laylat lqadri. Waa halkay u dhimatayba bishu, halkay u dhimatayba waa halka. Waa habeenkaa Ilaahay uu leeyahay markuu Ilaahay ka warramaya: wamaa adraaka maa laylat lqadr, laylat lqadri khayrun min alfi shahr. 1000 bilood oo u dhiganta 83 sano iyo 4 bilood ayuu ka khayr badan yahay camalkaad qabanaysa. Marka waa habeenka sidaa u qiimaha badan ayaa ku jira. Idanka faa'iidaysi ayay u baahantay bishan iyo u diyaargarow iyo ku talagal iyo khayraadka iyo wanaagyada ay leedahay in laga faa'iideeyo.
Walaalayaal, bishaa Ramadaan waajibka u weyna la qabanaya ee ina huran ee inagu waajibka waa soomka weyn. Xikmadda Ilaahay waajibiyeyna waa in Ilaahay laga baqo wey, Ilaahay laga cabso, Alla ka cabsi baa laga faa'iidaya. Idan soomka waxaa la tilmaamaa, isaga ku dheeraan mayno, khudbadaha dambe aan u dayn doonaaye, dhowr laba faa'iido waaweyn baynu tilmaami doonaa. Waxaa la soomku qofka hawadan qaada iyo rabitaankan la tegey ayuu ka jebiyaa. Dadka waxaan waalay ee macaasida u sababaya waa hawatu nafsiga, waa shahwatu nafsiga. Shahwadan iyo rabitaanka ruuxa ku batay, ama ha noqoto mid af ha noqoto, ama mid caloosha ha noqoto, ama mid xubnaha kale ha noqoto, ama mid xubinka taranka ha noqotee, shahawaadkan adduunyada faraha badana ku xeeran ayaa keenaya ruuxu inuu xumaanta hadee jeer macaansado ku dhaco. Inuu soomku qiimale waxaad ku dareemaysaa dhalinyarada munaasabka kula dardaarmi muxuu yaa macshar ashabaab man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Ha guursadu leey. Qofka aan awoodo ka waran, facalayhi bisawmi, ha iska sooma, faina lahu wijaa, isagaa ilaalinaya dee, soomkaasaa ilaalinaya. Marka qiimahaasuu soomku leey. Soomku waa sabiilu min subul iljanna, wadooyinka jannada lagu galo waddo ka mida wey. Nabiga alay slam wuxuu tilmaamaya ina fi ljannati baaba yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku yaala albaab Rayaan la yidhaha, waa albaabka cokanaanta. Albaabkaas yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama, iyagun baa ka gelaya, cid kaloo ka gelaysaa ma jirto. Qofka saa'imka ah ee soomka ku dadaala ayuunbaa albaabkaa ka xaroonaya, cid kaloo ka geli kartaa ma jirto. Soomku wuxuu macruuf ku yahay maalinka qiyaamaha waa ku shafaaco qaadaya. Nabi alay slam wuxuu tilmaamayaa asiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soomka iyo qur'aankuba addoonka way u shafaaco qaadaan maalinka qiyaamaha. Oo soomku muxuu leeyahay? Ilaahay oo maalintii oo dhan waxaan ka kaxeeyey oo aniga daraaddii ooga tegey, isagoo cibaadada soomka aad ku waajibisay dee waa la imanaya. Ilaaha wuxuu ka tegey maalintii oo dhan raashinkiisii iyo sharaabkiisii iyo shahwadiisii oo dhan buu faraha ka qaaday. Ilaah mar haddii uu taa iska daayey, Ilaahu maanta ergaan u ahay, Ilaahay dembigiisa dhaaf, ergada iga aqbal. Qur-aankina waa la mid, Ilaahay hurdadiibu aniga daraaddii ooga tegey, habeen oo dhan buu ila taagnaa, marka wuu ku shafaaco qaadaya isaguna. Waxa weeyaan soomku waa sababu sacaadati fi daarayn, aakhira iyo adduunyaba. Haddaad doonaysa inaad liibaantaad farxad ku noolaato iyo reerrayn iyo laabxaadhnaan iyo laabfurnaan iyo qalbi deganaansho haddaad doonayso, de waa soom. Nabiga alay salaam wuxuu tilmaamayaa lisaa'imi farxataan, ruuxa sooma laba farxadood buu leeyahy, laba jeer buu farxaa oo uu dhoola caddeeyaa. Farxatun cinda fidrihi, mar waa markuu afro. Bal u fiirso, kii isagu aan soomanayn mar allaali marka la afuro dhiil madow baa ku foorarsanaya. Kii kale mar allaali markaasuu farxad iyo macnaha reerraynta ka muuqata waad ka dareemaysa. Waad aragto marka ciidda iyo Ramadaantu inoo dhamaato sidaan u farxna waad aragtay. Waayo wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi, talabaadna waa markuu Ilaahay la kulmaa, waa nin cibaadada Ilaahay ka soo baxayo, markaana wuu farxayaa. Marka waxaa inagu waajiba, Ilaahay baa ina soo gaarsiiyey, mar haddii Ramadaanba hadda aynu madaxa u hayno, Ilaahay haynoo dhammaystiro, Allah hayna wada gaarsiiyo Ramadaan, Allah haynoo dhammeeyo, kuwii ka faa'iidayste bishaa ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Alaa saluu wasallimuu cala nabiyi caamiliina liqawlihi tacaala in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.